Falanqeeyaha kubadda cagta Masar Axmed, see u aragtaa guuldarradiis isbuucan ku dhacday kooxda Man City iyo Arsenal guusha ay gaartay? Mase is leedahay Arsenal sanadkan horyaalka waa u cadcadda?
Lama dhihi karo, waayo ciyaarta waa bilow. Hadda wax lama saadaalin karo ilaa iyo laga gaaro kulamada u dambeeyo wareeg dhamaadka saddexaad oo kale ilaa laga gaaro. Markii saddex kulan uu dhiman yahay, kooxda ka oo hogaanka wadana ay ku wado ilaa iyo 10 dhibcood camal, waa la dhihi karaa. Laakiin hadda waa shimbiriho heesa waaye. Man City marka halkan loogu badiyo waxay u tahay un macnaha tusaale u tahay se mar kale haddana ciyaaraha dambe ay iskaga soo dhigto, soo adkayso.
Man City ciyaartoyda ka dhaawacneyd ma is leedahay saameyn way ku leeyihiin Arsenal inay ka badisay, ciyaartoy muhiim ah ka maqnaa Man City?
Ha, waa muhiimadii dhanaa maqnaydba, dadkii oo mishiinka ahay Man City waa maqnaayeen marka.